Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, jimco wanaagsan, kulanti habboon daawadayaal idilhaantiinba meel kaste oo aad ku sugan tihiin. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka toddobaadle ee Hanaqaadka Horumarka. Barnaamijka Hanaqaadka Horumarku waa barnaamij cadad kaste aan ku soo qaadanno qaybaha dhinaca horumarka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Cadadka maanta barnaamijka Hanaqaadka waxaan si ballaadhan uga xog warramaynaa, iyadoon ogsoonnahay in Jabuuti loo aqoonsaday inay tahay caasimadda dunida ee dhinaca dalxiiska iyo ganacsiga. Horay haddii aan barnaamijka Hanaqaadka ugu soo qaadanay qaybta dhinaca dhaqanka, haddaba maanta amba cadadkan barnaamijka Hanaqaadka Horumarka waxaan si ballaadhan ugu qaadaa dhigi doonaa arrimaha dhinaca dalxiiska ee Jabuuti. Waxaana marti sharafka koowaad ee barnaamijka Hanaqaadka maanta ee dhinaca dalxiiska aan kaga hadlayno naga qayb qaadanaysa Marwo Hibo Baasha Xasan oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen haweenka ganacsatada ee Jabuuti, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka haweenka ganacsatada ee Geeska Africa, ahna sidoo kale agaasimaha wakaaladda dhoofka ee Baasha Travel. Hibo, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan walaalo.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hanaqaadka oo maanta aan kaga hadlayno qaybta dhinaca dalxiiska. Haddaba waxaa jira, Hibo, Jabuuti wakaalado badan oo dhinaca dhoofka amba agence de voyage. Bal marka hore waxaad macno naga siisaa maxay tahay hawsha ay qabtaan wakaaladaha agence de voyageka amba wakaaladahaasi dhoofka ee Jabuuti.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum Maxamed Mustafa walaalo. Marka hores waxaa salaam qaali aan u dirayaa shaqaalaha sharafta leh ee RTD-da, dhammaan dadka shicibka reer Jabuuti oo dhan waan salaamayaa. Waxaa mahad lana Ilaahay baa mahad leh, sharafna waxaa leh madaxweynaheena wadanka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Jawaabteeda haddii usoo noqdo, travel agenciyada Jabuuti shaqadoodu waxa weeyaan inay marka u horeysa dalxiislayaasha adduunka oo dhan ee wadanka keenaan, ee baraan wadankeena, ee dalxiis geeyaan, ee Ilaahay nimcadoona siiyey ee tusaan. Mar labaadka waa inaan tigaradan waxaan jarnaa travelada diyaaradaha Jabuuti imaadoo dhan ee ugu horeyso Air Jabuuti oo diyaaradeena nationalka ee wadanka wadaniga, iyo diyaaradaha kale caalamiga ee Jabuuti imaada, iyo wixii kale aan Jabuuti iman ayaan wala jarnaa. Uma jarno un dadka Jabuuti jooga, waxaan u jarnaa dadka Jabuuti jooga iyo dadka dibadda joogaba. Qofku maaha qasab inuu isagoo Jabuuti jooga uu tigirkan weydiisto. Waxa weeyaan isagoo Maraykanka jooguna odhan karaa tigir ii gooya, Maraykan baan kasoo baxaya, Jabuuti baan imanaya, waan u jarnaa. Gebi dhammaanteedu waa travel agency oo dhan way wala jaraan. Khusuus ahaan ma aha uun dadkii reer Jabuuti, laakiin cid walba waan u jarnaa. Mar walba waxaan saarnaa xooga diyaaradeena wadaniga. Allah iska daayo madaxweynaheenu maanta xooga saaray ee soo caanbaxday ee maanta meel dhowr wadan tagta, inaan soo saarno aan iyada horta marka horeysa priority-ga aan number one ka dhigno, kadibna diyaaradaha kale Jabuuti jooga iyo wixii kale international oo dhan.
Waa tahay. Haddaba waxa aan soo diyaarinay qormo aada u ballaadhan oo ka waramaysa waaxda dhinaca dalxiiska ee Jabuuti iyo dhaqanka, iyada oo Jabuuti 2018 loo aqoonsaday amba akademiga reer Yurub ee dhinaca dalxiiska iyo dhaqanku ay Jabuuti u aqoonsadeen inay tahay caasimadda dalxiiska iyo dhaqanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelena la guddoonsiiyey jaa-isada ugu sarreysa ee dhinaca dalxiiska ee Jabuuti. Qormada ayaa aan daawanaynaa daawadayaal, kadib ayaan falada isku soo noqonaynaa ee la socod wanaagsan. Marka hore qormada. Xubintan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada Jabuuti ee EDD. Marsada Jabuuti. Iyo hay-adda biyaha ee ONEAD.
Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal wax la isku weydaarsado laguna kulmo, waxayna door kaga jirtaa xadaaradda caalamka ee dhinaca ilbaxnimada iyo dhaqankaba, waxayna kaalin lafdhabar ah kaga jirtay xadaaradihii qadiimiga ee soo jireenka ee Masar iyo Greegta iyo Etoobiya iyo dowladihii Cusmaaniyiinta iyo sidoo kale awoodihii gumaysigaba. Waxaana Jabuuti ku dhaqan qoomiyado kala duwan oo mid walba leeyahay hiddo iyo dhaqan gaar u ah, waxayna kala yihiin beelaha kala duwan ee Soomaalida, Canfarta iyo Carabtaba. Waxaa ka mid ah dhaqamada Soomaalida iyo Canfarta guryo dhaqameedada iyo bilaawaha ambaakule iyo weysada ama qaybo. Carabta ayaa sidoo kale leh hiddo iyo dhaqan taariikhi ah oo carruurtana lagu barbaariyo. Waxaa kale oo dalkeenna ku yaala goobo qadiimi ah oo taariikhi ah, waxaana ka mid ah guriga madaxtooyada, waxaana dhismihiisa la hirgeshay wakhti hore oo ay hirgasheen injineero Faransiis ah iyo kuwa Yaban ah. Masaajidka weyn ee Xamuudi ee ku yaala bartamaha caasimadda ayaa ka mid ah goobaha qadiimiga ee dalkeenna oo dhismihiisa la hirgashay sanadkii 1906. Haddii Jabuuti ay leedahay dhaqanadaasi kala duwan iyo waxyaabahaasi taariikhiga, waxaa Jabuuti ay kaalin weyn kaga jirtaa waaxda dhinaca dalxiiska dunida. Tan iyo kolkii uu dalkeennu qaatay xornimada ee sanadkii 1977kii, waxaa xukuumadda Jabuuti ay dadaal weyn ugu jirtaa kor u qaadista waaxda dalxiiska ee dalkeenna. Waxaa xusid mudan in sidii kor loogu qaadi lahaa waaxda dalxiiska xukuumaddu ay samaysay wakaalad gaar u ah dalxiiska dalka, waana wakaaladda qaran ee dalxiiska Jabuuti oo iyadu qaabilsan kobcinta iyo la socodka goobaha dalxiiska ee dalkeenna, iyada oo wakaaladda qaran ee dalxiiska Jabuuti sannadahan dambe ay dadaal weyn u gashay daryeelka iyo dardargelinta goobaha dalxiis ee ku yaala Jabuuti iyo weliba kor u qaadista dhinaca farshaxan dhaqameedka, iyada oo dalkeenna ay jiraan dhaqamadaasi badan ee aan soo sheegnay ee Soomaaliga, Canfariga iyo Carabiga. Waaxda dalxiiska ayaana kaalin door leh kaga jirta horumarka dhaqandhaqaale ee ka socda dalkeenna, iyada oo ay dalxiisayaal fara badan ku soo hirtaan Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa leh goobo dalxiis hadday noqoto dhinaca beriga iyo dhinaca baddaba. Jabuuti oo leh dhul badan oo buuraley ah ayaa waxaa buurahaasi ay yihiin kuwa dalxiis ahaan loo yimaado, waxaana buurahaasi ka mid ah sida buurta Carey, buurta Dhay, buurta Muuse Cali iyo buurta Goda. Waxaa kale oo dhinaca beriga jira xawayaano duurjoog ah oo ku tiro badan dhinaca beriga dalkeenna, jeclaystaana dalxiisayaashu, iyada oo qaar ka mid ah ayba kasii dabar go'ayaan dunida. Waxaana ka mid ah deraderada ama gazelta iyo noocyada kala duwan ee haadka lala. Goobaha ku wanaagsan dhinaca dalxiiska beriga ee dalkeenna waxaa ka mid ah groodka ama godka qadiimiga ee ku yaala Dhacasbiyo. Godkaasi Dhacasbiyo ayaa qarniyo ka hor ahaa god ay ku nasan jireen safaradii iskaga kala gooshayay Zaylac iyo Harar. Dhinaca baddana, iyada oo aan ogsoonnahay in Jabuuti ay leedahay xeeb dherarkeegu yahay 372 kilomitir, waxaa xeebahaasi ay yihiin kuwa ay dalxiisayaal fara badan ku soo hirtaan. Waxaana ka mid ah blaashka Carta oo laga helo noocyada kala duwan ee kalluunka, waxaana ka mid ah rikaan palenta oo ku tira yar xeebaha dunida. Waxaa sidoo kale ka mid ah xeebaha dalxiis ahaan dalkeenna loo yimaado Sable Blanc iyo sidoo kale goobta lagu magacaabo Lakapi iyo Gubeyt. Waxaa sidoo kale ka mid ah goobaha kale ee dalxiisayaashu kusoo hirtaan mangroofka Godoreya. Waxaa xusid mudan in jasiiradaha Ilmusha iyo Masqali ay yihiin goobaha loogu dalxiis badan yahay dalkeenna, iyada oo jasiiradahaasi ay yihiin kuwo ay u hanwen yihiin dalxiisayaal badan oo caalami ah. Iyo buurta Sedfreer, xeebaha ka agdhow Sedfreer ayaa laga helaa rikaanga Diinbadeedka iyo nuucyo badan oo kalluun ah oo lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo 20 noolaha badda. Waxaa kale oo goobaha dalxiis ee dalkiina ka mid ah Foreygadhay iyo Bonkwali. Dhinac kale, goobaha sida weyn dalxiis ahaan loo yimaado waxaa ka mid ah deegaanka Lagcasal oo ah deegaan qani ku ah khayraad fara badan oo ay ka mid tahay milixdu, iyo in badda Lagcasal ay tahay badda ugu milix badan dunida. Waxaa xusid mudan in Lagcasal ay tahay goobta u hooseysa ee dunida, baddana ka hooseyso 153 mitir. Haddaba goobahaasi dalxiis ee aan soo sheegnay waxaa ku soo hirta dalxiisayaal badan oo caalam ah. Warbixin aan ka helnay wakaaladda qaran ee dalxiiska Jabuuti ee ONTD waxa ay noo sheegtay in sanadkii 2014-kii ay dalka dalxiis ahaan u yimaadeen 182,000 oo dalxiisayaal caalam ah. Sanadkii 2015-kiina 118,219 dalxiisayaal ah. Sanadkii 2016-kiina 126,179 dalxiisayaal ah. Sanadkii aan soo dhaafnay 2017 ahay dalka dalxiis ahaan u yimaadeen 137,917 dalxiisayaal caalam ah. Waxaa dalxiiska badan ee dalkeenna ka jira uu keenay in dalka laga hirgesho tiro badan oo hoteello ah, hoteeladaasi oo kale ah kuwa waaweyn oo u dhigma kuwa caalamka iyo kuwa dhexeba. Warbixin ay soo saartay sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2017-kii hay-adda Lonely Planet oo ah hay-ad caalami ah waxa ay ku sheegtay in sanadka 2018 Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku jirto 10-ka dal ee loogu dalxiis badan yahay dunida. Haddaba sanadka 2018 waxaa Jabuuti loo aqoonsaday inay tahayba caasimadda dalxiiska iyo dhaqanka ee dunida. Sidaasina waxaa xaqiijisay Akademiga Yurub ee dalxiiska iyo dhaqanka. Haddaba waxaa guriga ummadda ka qabsoomtay maalintii Khamiistii ee bisha Abriil ahayd 19 munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo Akademiga Yurub ee dhinaca dalxiiska iyo dhaqanku Jabuuti uga aqoonsan yihiin in ay tahay caasimadda dalxiiska iyo dhaqanka ee sanadkan 2018 ee dunida, iyo sidoo kale in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay ku abaalmarisay bilad sharafka ugu sarraysa dunida ee dhinaca dalxiiska iyo dhaqanka, kana turjumaysa dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda u galay kor u qaadista dhinaca dalxiiska iyo dhaqanka. Waxaana munaasabadaasi heerka sare goobjoog u ahaa guddoomiyaha Akademiga Yurub ee dalxiiska Monsieur Anton Garagea. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa noqonaysa dalkii u horeeyey ee qaaradda Afrika ee loo aqoonsado inay tahay caasimadda dalxiiska iyo dhaqanka dunida. Sharaf weyna u soo hoysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, korna u qaaday sumcadda ay Jabuuti ku leedahay caalamka. Wadaba isku geeyo waxaa horumarkaasi dhinaca dalxiiska ee dalkeenna iyo dhaqankuba ku hirgalay, lafdhabarna u ah nabadda iyo xasiloonnida ka jirta dalkeenna, loona baahan yahay in qof kaste geestiisa ilaaliyo nabadda iyo deganaanshaha. Xubintan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada Jabuuti ee EDD. Marsada Jabuuti. Iyo hay-adda biyaha ee Onead. Waa tahay, waa qormadaasi aadka u ballaadhan ee aan kaga soo warabnay waaxda dalxiiska ee Jabuuti, keentayna in Jabuuti Akademiga reer Yurub ee dalxiiska iyo dhaqanku ay aqoonsadaan caasimada dunida ee dhinaca dalxiiska in Jabuuti ay tahay 2018. Sidii aada la socotaanba, waxaa marti sharafka koowaad ee barnaamijka maanta uu yahay Marwo Hibo Baasha Xasan oo ah guddoomiyaha ururka ay leeyihiin haweenka ganacsatada ee Jabuuti, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka Ganacsatada ee Geeska Africa, ahna maareeyaha wakaalada dhoofka ee Basha Travel. Hibo, waad la socotay qormadan ka xog waramaysay dhinaca dalxiiska Jabuuti. Qormadan maxaa kaaga soo baxay? Sidee baad u aragtay?
Mustafa walaalo, qormadani waa qormo cajiiba. Sidaa iskugu bandhigteen, iskugu geesgeyseenba aada u qurux badnayd. Waxaan u arkay inaan waxba dhaafin. Siid kastoo tuuristiga oo Jabuutiya meesha way ku heli jirtaa, dalxiiskii iyo dhaqankiiba. Waxali wax dhaafteen ma jirto. Waa qormo aad iyo aad u qurux badan oo hawl weyn aad maaragtay iyo shaqo aad u fiican aad samayseen. Hambal yaan leeyahay RTD-da, especially Mustafe. Waxaan qormadani waa qormo dhaqankii iyo dalxiiskii isku geysay. Marka mar walba dhaqankii iyo dalxiisku ma kala haraan, laba shay aan kala harin weeyaan. Markuu dalxiisluhu waddanka yimaado, dhaqankeeni wuu arkaya, wuxuu odhanayaa waxaan rabaa dhaqankeenii, dhaqanka Jabuuti waa maxay? Marka dalxiiskii baa na tusaya dhaqankii. Marka labadaas laba shay aan kala harin weeyaan. Dee meel aad dhaafteen ma jirto. Tuuristigii oo dhan waad soo wada saarteen, dhaqankii baad soo saarteen, saddexdiinii dhaqan, Soomaalidii, Canfartii iyo Carabtiiba, intii way ku wada jireen. Maasha Allah, aad bay qurux badnayd. Qormo aad u qurux badan weeyaan. Oo maaragtay haddii anagu waxaan gashanaynaa website-kayaga iyo wixii travel agency oo dhan iyo website-ka ONTD-da, insha Allah dadkoo dhan xaggaasay ka wada arki doonaan oo dhaqankiina arki doonaan oo ay arki doonaan dalxiiska Jabuuti intii si touristic jirto oo dhan. Meel walba kamid hadhin. Northki waad sheegteen, sudki waad sheegteen, meel kastoo dalxiis la tegayo oo dhanba way kula jirtay. Maasha Allah, aad bay qurux badnayd, aad baan u jeclaystay. Mabruuk.
Waa tahay Hibo, waxaa tahay agaasimaha wakaalada dhoofka ee Basha Travel. Maxaa ay qabataa wakaalada dhoofka ee aad madaxa ka tahay ee Basha Travel iyado?
Walaalo, wakaaladda Basha Travel waxa weeyaan wakaalad ku shaqale waxa la yidhaahdo package. Waxaan wakaaladaha kale kaga gooninahay, waxaan sameynaa package. Packagekaasoo ah qof kastoo dalxiisla ah markuu waddanka yimaado wuxuu u baahan yahay oo dhan ayay Basha Travel u jiba joogsatay, oo ah tigirkii, hodhaalkii, hadday rabaan inay gaari karaystaan, hadday rabaan dalxiiskii waddanka oon anigu xooga aan saarnay sidaan waddankeena quruxda badan iyo nimcadda Ilaahay una siiyey dalxiiska inaan sare u qaadno oon dadka dalxiislayaasha inoo imanaya aan tusno. Markaas intaasaan kaga gooninahay oon xooga aan saarnay. Marka wakaaladaydu waa package, waa package services. Gaari baan leenahay. Marka u horeyso qofku airportka yimaado aan soo qaadno oon keenno hodheelkii. Hodheelkii baan reservationka u sameynaa. Tigirkii intaanan u jirinba qofka markuu halkaa tago waxaa wala siinaa.
Eedaankii salaadka maqrib ayaan soo gaarnay. Eedaanka ayaan tabinaynaa, eedaanka kadib ayaan isku soo laamaynaa. Eedaanka ayaan idiin soo tabinaynaa daawadayaal, eedaanka kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Eedaanka ayaan horta idiin soo tabinaynaa. Xaqan wasidqan, laa ilaaha illa Allah. Allah inaga yeelo gebi ahaanba inta gudata waajibaadkaasi diiniga ee salaadka maqrib. Haddii aan usoo gundo dhaco barnaamijka Hanaqaadka oo aan qaybihiisii ugu horreysay aan ku jirno oo aan kaga waramayno waaxda dhinaca dalxiiska ee Jabuuti, marti sharafka koobaad ee barnaamijkuna uu yahay Marwo Hibo Baasha Xasan oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ee Jabuuti, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka ururka ay ku midoobeen haweenka ganacsatada ee Geeska Africa, ahna maamulaha ama maareeyaha wakaalada dhoofka ee Basha Travel. Hibo, maxay horta tahay hawsha ay qabato wakaalada aad madaxa ka tahay ee Basha Travel? Intaan su-aashaasi aan u gudbin, waxa aan dib aan u tuuraynaa qormada ballaadhan ee dhinaca dalxiiska ee ka waramaysay. La socod wanaagsan qormada. Xubintan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada Jabuuti ee EDD. Marsada Jabuuti. Iyo hay-adda biyaha ee ONEAD. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal wax la isku weydaarsado laguna kulmo, waxayna door kaga jirtaa xadaaradda caalamka ee dhinaca ilbaxnimada iyo dhaqankaba.
Waxayna kaalin lafdhabar ah kaga jirtay xadaaradihii qadiimiga ee soo jireenka ee Masar iyo Greegta iyo Etoobiya iyo dowladihii Cusmaaniyiinta iyo sidoo kale awoodihii gumaysigaba. Waxaana Jabuuti ku dhaqan qoomiyado kala duwan oo mid walba leeyahay hiddo iyo dhaqan gaar u ah, waxayna kala yihiin beelaha kala duwan ee Soomaalida, Canfarta iyo Carabtaba. Waxaa ka mid ah dhaqamada Soomaalida iyo Canfarta guryo dhaqameedada iyo bilaawaha ambaakule iyo weysada ama qaybo. Carabta ayaa sidoo kale leh hiddo iyo dhaqan taariikhi ah oo carruurtana lagu barbaariyo. Waxaa kale oo dalkeenna ku yaala goobo qadiimi ah oo taariikhi ah, waxaana ka mid ah guriga madaxtooyada, waxaana dhismihiisa la hirgeshay wakhti hore oo ay hirgasheen injineero Faransiis ah iyo kuwa Yaban ah. Masaajidka weyn ee Xamuudi ee ku yaala bartamaha caasimadda ayaa ka mid ah goobaha qadiimiga ee dalkeenna oo dhismihiisa la hirgashay sanadkii 1906. Haddii Jabuuti ay leedahay dhaqannadaasi kala duwan iyo waxyaabahaasi taariikhiga, waxaa Jabuuti ay kaalin weyn kaga jirtaa waaxda dhinaca dalxiiska dunida. Tan iyo kolkii uu dalkeennu qaatay xornimada ee sanadkii 1977kii, waxaa xukuumadda Jabuuti ay dadaal weyn ugu jirtaa kor u qaadista waaxda dalxiiska ee dalkeenna. Waxaa xusid mudan in sidii kor loogu qaadi lahaa waaxda dalxiiska, xukuumaddu ay samaysay wakaalad gaar u ah dalxiiska dalka, waana wakaaladda qaran ee dalxiiska Jabuuti oo iyadu qaabilsan kobcinta iyo la socodka goobaha dalxiiska ee dalkeenna. Iyada oo wakaaladda qaran ee dalxiiska Jabuuti sannadahan dambe ay dadaal weyn u gashay daryeelka iyo dardargelinta goobaha dalxiis ee ku yaala Jabuuti iyo weliba kor u qaadista dhinaca farshaxan dhaqameedka, iyada oo dalkeenna ay jiraan dhaqamadaasi badan ee aan soo sheegnay ee Soomaaliga, Canfariga iyo Carabiga. Waaxda dalxiiska ayaana kaalin door leh kaga jirta horumarka dhaqandhaqaale ee ka socda dalkeenna, iyada oo ay dalxiisayaal fara badan ku soo hirtaan Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa leh goobo dalxiis hadday noqoto dhinaca beriga iyo dhinaca baddaba. Jabuuti oo leh dhul badan oo buuraley ah ayaa waxaa buurahaasi ay yihiin kuwa dalxiis ahaan loo yimaado, waxaana buurahaasi ka mid ah sida buurta Carey, buurta Dhay, buurta Muuse Cali iyo buurta Goda. Waxaa kale oo dhinaca beriga jira xawayaano duurjoog ah oo ku tiro badan dhinaca beriga dalkeenna, jeclaystaana dalxiisayaashu, iyada oo qaar ka mid ah ayba kasii dabar go'ayaan dunida. Waxaana ka mid ah deraderada ama gazelta iyo noocyada kala duwan ee haadka lala. Goobaha ku wanaagsan dhinaca dalxiiska beriga ee dalkeenna waxaa ka mid ah groodka ama godka qadiimiga ee ku yaala Dhacasbiyo. Godkaasi Dhacasbiyo ayaa qarniyo ka hor ahaa god ay ku nasan jireen safaradii iskaga kala gooshayay Zaylac iyo Harar. Dhinaca baddana, iyada oo aan ogsoonnahay in Jabuuti ay leedahay xeeb dherarkeegu yahay 372 kilomitir, waxaa xeebahaasi ay yihiin kuwa ay dalxiisayaal fara badan kusoo hirtaan. Waxaana ka mid ah blaashka Carta oo laga helo noocyada kala duwan ee kalluunka, waxaana ka mid ah rikan palenta oo ku tira yar xeebaha dunida. Waxaa sidoo kale ka mid ah xeebaha dalxiis ahaan dalkeenna loo yimaado Sable Blanc iyo sidoo kale goobta lagu magacaabo Lakapi iyo Gubeyt. Waxaa sidoo kale ka mid ah goobaha kale ee dalxiisayaashu kusoo hirtaan mangroofka Godoreya. Waxaa xusid mudan in jasiiradaha Ilmusha iyo Masqali ay yihiin goobaha loogu dalxiis badan yahay dalkeenna, iyada oo jasiiradahaasi ay yihiin kuwo ay u hanwen yihiin dalxiisayaal badan oo caalami ah. Iyo buurta Sedfreer, xeebaha ka agdhow Sedfreer ayaa laga helaa rikaanga Diinbadeedka iyo nuucyo badan oo kalluun ah oo lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo 20 noolaha badda. Waxaa kale oo goobaha dalxiis ee dalkiina ka mid ah Foreygadhay iyo Bonkwali. Dhinac kale, goobaha sida weyn dalxiis ahaan loo yimaado waxaa ka mid ah deegaanka Lagcasal oo ah deegaan qani ku ah khayraad fara badan oo ay ka mid tahay milixdu, iyo in badda Lagcasal ay tahay badda ugu milix badan dunida. Waxaa xusid mudan in Lagcasal ay tahay goobta u hooseysa ee dunida, baddana ka hooseyso 153 mitir. Haddaba goobahaasi dalxiis ee aan soo sheegnay waxaa ku soo hirta dalxiisayaal badan oo caalam ah. Warbixin aan ka helnay wakaaladda qaran ee dalxiiska Jabuuti ee ONTD waxa ay noo sheegtay in sanadkii 2014-kii ay dalka dalxiis ahaan u yimaadeen 182,000 oo dalxiisayaal caalam ah. Sanadkii 2015-kiina 118,219 dalxiisayaal ah. Sanadkii 2016-kiina 126,179 dalxiisayaal ah. Sanadkii aan soo dhaafnay 2017 ahay dalka dalxiisahaan u yimaadeen 137,917 dalxiisayaal caalam ah. Waxaa dalxiiska badan ee dalkeenna ka jira uu keenay in dalka laga hirgesho tiro badan oo hoteello ah, hoteeladaasi oo kale ah kuwa waaweyn oo u dhigma kuwa caalamka iyo kuwa dhexeba. Warbixin ay soo saartay sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2017-kii hay-adda Lonely Planet oo ah hay-ad caalami ah waxa ay ku sheegtay in sanadka 2018 Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku jirto 10-ka dal ee loogu dalxiis badan yahay dunida. Haddaba sanadka 2018 waxaa Jabuuti loo aqoonsaday inay tahayba caasimadda dalxiiska iyo dhaqanka ee dunida. Sidaasina waxaa xaqiijisay Akademiga Yurub ee dalxiiska iyo dhaqanka. Haddaba waxaa guriga ummadda ka qabsoomtay maalintii Khamiistii ee bisha Abriil ahayd 19 munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo Akademiga Yurub ee dhinaca dalxiiska iyo dhaqanku Jabuuti uga aqoonsan yihiin in ay tahay caasimadda dalxiiska iyo dhaqanka ee sanadkan 2018 ee dunida, iyo sidoo kale in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay ku abaalmarisay bilad sharafka ugu sarraysa dunida ee dhinaca dalxiiska iyo dhaqanka, kana turjumaysa dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda u galay kor u qaadista dhinaca dalxiiska iyo dhaqanka. Waxaana munaasabadaasi heerka sare goobjoog u ahaa guddoomiyaha Akademiga Yurub ee dalxiiska Monsieur Anton Garagea. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa noqonaysa dalkii u horeeyey ee qaaradda Afrika ee loo aqoonsado inay tahay caasimadda dalxiiska iyo dhaqanka dunida. Sharaf weyna u soo hoysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, korna u qaaday sumcadda ay Jabuuti ku leedahay caalamka. Wadaba isku geeyo waxaa horumarkaasi dhinaca dalxiiska ee dalkeenna iyo dhaqankuba ku hirgalay, lafdhabarna u ah nabadda iyo xasiloonnida ka jirta dalkeenna, loona baahan yahay in qof kaste geestiisa ilaaliyo nabadda iyo deganaanshaha. Xubintan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada Jabuuti ee EDD. Marsada Jabuuti. Iyo hay-adda biyaha ee ONEAD. Waa tahay, waa qorbadaasi ku-celiska. Haddaan usoo gundo dhaco barnaamijkeenii Hanaqaadka, waxaa sidoo kale intaan barnaamijkan ku guda jirno aan khadka telefoonka kula xidhiidhaynaa agaasimaha guud ee wakaaladda dalxiiska ee Jabuuti, Mudane Cusmaan Cabdi. Balse haddaan su-aalaha halkan aan ugu hayno Marwo Hibo Baasha oo ah agaasimaha wakaaladda Baasha Travel. Hibo, maxaa ay qabataa amba maxay tahay hawsha ay qabato wakaaladda Baasha Travel ee aada madaxa ka tahay?
Wakaaladda Baasha Travel aan madaxa ka ahay, horta marka u horeysa waxa weeyaan wakaaladda keliyata Ee dumar 100% ay leeyihiin. Sharaf bay u tahay Jabuuti, sharaf bay u tahay dumarka Jabuuti. Mar labaadkana waxa weeyaan.
Khadka telefoonka waxaa ku jira agaasimaha wakaaladda dalxiiska ee Jabuuti, Mudane Cusmaan Cabdi. Mudane Cusmaan Cabdi, mudane agaasime, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Hanaqaadka oo aan maanta kaga waramayno qaybta dhinaca dalxiiska ee Jabuuti.
Ha, asalaamu calaykum Mustafa, waan ku maqlayaa.
Mudane Cusmaan Cabdi, adigoo agaasimaha wakaaladda dalxiiska ee Jabuuti, bal marka hore waxaad si guud nooga warantaa hawsha ay qabato wakaaladda aad madaxa ka tahay ee dalxiiska ee Jabuuti. Hawsha ay u xil saaran tahay maxay tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mustafa inta aad la soo hadasheen. Wallahi wakaaladdu waxay qabataa in sidii ay ugu dadaali lahayd in dhulkeedu noqdo dhul maaragtay caalamka laga garanayo dhinaca dalxiiska. Marka waad arag, sidaad ugu sheegteen barnaamijkiina, waan aragnay maanta bilad sharafkiina soo hoyatay. Bilad sharafka waxay caddaynaysaa in madaxweynaheenu dadaalkii si uu dalxiiska dhaqaaluhu maaragtay uga qayb qalo 100% in ay dowladda Jibuuti horumarisay. Waad aragteen hodheelada badan ay kusoo kordhay taasi iyo maaragtay dalxiisayaasha 40% shantaas sanadood maaragtay sare u kacay. Taasi waxay kutusaysaa in aan dikadii fiicnayn aan ku jirno, inakay noo taalaa markaa inaan dadaalkeena kordhino. Wakaaladdu markaa, wakaaladan Office National du Tourisme, waxay tahay in ay dhinaca dhinac kastaba ha noqoto, hadday noqoto promotion iyo information touristique, hadday noqoto maaragtay wixii conseil si maaragtay cadre institutionnel aan u renforceyno, waxa oo miran ayaan maaragtay ay wasaaradii ay maaragtay wasaaraddeediyo ofiisku ay ka shaqeysaa maaragtay. Taasina dadaalkaana waa inaan kordhinaa intaa maaragtay sanadadaas soo socda.
Mudane Cusmaan Cabdi, Jabuuti waxaa loo aqoonsaday 2018 inay tahay caasimadda dalxiiska iyo dhaqanka ee dunida. Muhiimiyad intee leeg ayay ugu fadhidaa arrintaasi Jabuuti, iyadoo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddana jaa-isada ugu sarreysa ee dhinaca dalxiiska iyo dhaqanka la guddoonsiiyey? Haddaba muhiimiyad intee leeg bay dalkeena ugu fadhidaa arrintaasi?
Ha, bila sharafka maantaan helnay muhiimadday ku fadhido waa muhiimad qaaliya, muhiimad aada iyo aada u qaaliyo maaragtay waddankeena sare u kicinaysa dhinaca dalxiiska. Waayo waxaan waddankeena aan ku haynaa meelo badan oo aanay adduunka jirin oo qurux badan. Taasi waa inaan caalamkan sii tusnaa in dee maaragtay adag titarkaan helnay in ay tahay meel aan lagamarmaan aan ahayn adduunkeen Jibuuti, nacam, inay qasab tahay in lasoo daawado. Ya nin kastoo dalxiis jecel waa inuu Jibuuti yimaadaa, uu wax caalamkaana ku arkin uu ka arki karo. Waan aragnay sidaad barnaamijkiina reportaajkaad ku samayseen, lakasal lakabe dhaqankeeni waxaa soo miiran waa wax aan maaragtay caalamkaana jirin. Inankay markaa noo taalaa in aan dadaalkeena aan xoojino.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane agaasime. Haddii aan Haddii aan usoo guda dhaco su-aashii, waxaan ku jirnay hawsha ay qabato wakaaladaad madaxa ka tahay, Basha Travel.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Wakaaladan madaxa ka ahay ee Basha Travel, horta marka u horeysa waa wakaalad 100% ay dumar leeyihiin. Taasina waxay muujinaysaa in dumarku meel kaste position walba ay ku jiraan. Marka wakaaladeedana waa wakaalad Basha Travel, waxay la tartamtaa wakaaladaha kale ragga ah, wayna la tartamtaa. Waxaana ku jirnaa xagga u horeysa tartanka ay raggu nala tartamayaan, haddana xalkii u horeysaan ku jirnaa haddeen Basha Travel nahay. Haddeen Basha Travel anii sheego waxay qabato exactly, Basha Travel waa wakaalad shaqada la yidhaahdo packageka samaysa. Packageka oo ah qof kastoo dalxiislaa oo adduunka meel kasta ka yimaada, intuna Jabuuti una soo gelin, waxaan u sameynaa packagekaas oo ah airportka markuu imanayo gaari baa kasoo qaaday airportka oo Basha Travel leedahay. Hodheelkii baan reservationkiisii u sameynaa, tigidhkii baan u jarnaa, gawaadhidii hadduu gawaadhi gaari doonaya inta uu joogo waan u kareynaa maca driverkiisii, maca shofeerkii waday. Dalxiiska wadanka oo annaga aada iyo aad nagu qaaliya oon xoog aan saarnay u jirba joogsanay Inaan qof kastoo dalxiisla ah oo wadanka Jabuuti soo dega oo anaga tigir naga goosta, ilaa aan dalxiiska Jabuuti geyno, packagekayga way ku jirtaa, waa qasab. Marka qofka hadduuna garanayna uu dalxiiska doonayna, anagaa waan jeclaysiinaa. Waxaan ka dhahnaa dalxiiska Jabuuti waxaa jira intaasoo siit oo qaarna yihiin terrace, qaarna bad yihiin, qaarna buuro yihiin. Markaas dalxiiskii baan jeclaysiinaa, waan tusnaa. Kamarad waxaan ku leenahay, telefisyon waa yaalaa ofiska dhexdiisa, aan ku tusnaa sida iminka magaasiinkana aad samayseen oo kale. Marka qofkii waan jeclaysiinaa, waxaan ka dhahnaa 2 cisho waqtigaaga waa inaan siisa aan dalxiiska wadanka aan ku daawadsiinaa. Marka dalxiiskaana xoog baan u saarnaa. Tour operatorada jooga Jabuuti oo noordka siidka jooga ayaan la shaqaynaa. Tour operatorada waan geynaa, iyagii marka wadankii soo daawadsiiya. Marka shaqada Baasha Travel shaqa waxa weeyaan ka gooniya travelada kale. Markaan leeyahay waa package, packageka waxay ahayd awal markuu qofku tiirka goosto isagaa tegi jiray hodheelka, hodheelka soo karaysan jiray, amba gaari hadduu baahaya soo karaysan jiray. Hadduu dalxiis doonayo travel wuxuu tegi jiray tour operatorka la soo heshiin jiray. Wixii oo dhan ba anagu ula sameynaa, wax kastoo ay u baahan yihiin passengerskaas anagaa sameynaa. Tabaad waxaan kaloo sameyn wax la dhahdo inbound and outbound. Inbound waa dadka noo imanaya ee dalxiislayaasha dibadaha ka imanaya. Outboundkuna waa dadka reer Jabuuti ayaan qaadnaa, waxaan geynaa dibadaha. Marka travelo kaloo adduunka ayaan xidhiir la leenahay, contract la leenahay, oo waxaa kamid ah Ethiopia, waxaa kamid ah Dubai, waxaa kamid ah Turkishka, waxaa kamid ah Faransiiska, waxaa kamid ah meesha la yidhahdo Maldives, resort qurux badan Maldives la yidhahdo Asiada ku taala, Bahamas baa kamid ah. Marka way aad bay u badan dalxiislayaasha aan contract la seexanay. Bishii dhaweyd March annaga iyo waxaa israacanay tour operator kale iyo gudoomiyaha dalxiiska Jabuuti Cusmaan Cabdi. Waxaan tegnay Ethiopia, waxaa jirtay shir la yidhaahdo dalxiiska. Marka shirki baan ka qayb galnay. Waxaa la soo haddii aan anagu Baasha Travel nahay, waxaan la soo seexanay contract weyn oo contractkaas wuxuu ahaa dalxiiska. Marka waxaan rabnay inaan dalxiiska wixii dalxiislayaal Ethiopia imaadoo dhan, millions baa yimaada, maha dad yar waxa Ethiopia yimaada. Marka contractka aan la soo galay waa shirkad aad u weyn oo travel agency Bangim la yidhaahdo oo 1536 shareholder leh, waxayna capitalka u yihiin $4 milyaar. Waa shirkadda ugu weyn ee travel and tourism ahaa. Marka waxaa ujeedada aan la soo seeday waxay ahayd inaan dalxiiska Jabuuti imanaya aan badino, aan kordhino. Marka waxaan qorada travelka aan kula heshiiyey, aan yidhi wixii dalxiis inii imaada Ethiopia inaad ii soo weecisiin oo Jabuuti ii keentiin. Qofkii isagoo tiirkii hata soo bixiyey oo Addis imid ayaa haddana Air Jabuuti baan soo saaranaa Addis ilaa Jabuuti, dalxiiska Jabuuti baan tusanaa. Marka dalxiiska inta imanaysa Jabuuti anaga kuma koobnin haddii Baasha Travel nahay. Waxaan kaloo doonaynaa in East Africa oo dhan, dhammaanse East Africa oo dhan wixii dalxiis laga yimaada, hadday Nairobi imanayaan, hadday Somaliland imanayaan, hadday Ethiopia imanayaan, hadday Kenya imanayaan, ururkaygan aan dumarka aan ku jiro inaan isticmaalo oo wixii dalxiis laga yimaada aan Jabuuti keeno. Limaada waxa weeyaan Jabuuti markaad joogtid, Ethiopia waxay ku jirtaa hal saacad, Somaliland waxay ku jirtaa 30 mirir, Kenya waxay ku jirtaa 2 saacadood, Uganda, Nairobi way ku dhow yihiin. Marka dadka halkaa imanaya waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto haddaan Baasha Travel nahay oon Jabuuti dalxiiskan aan tusno Jabuuti. Ilaahayna macad buna siiyey, waxayna wadanadan kale jaarkeena inan haysan ayuu Ilaahayna siiyey. Marka mihiinada aan doonayno haddaan Baasha Travel nahay inaan mihiinadaas aan dalxiislayaasha Jabuuti imanaya iyo kuwa agagaarkeena imanayaba inaan keeno Jabuuti, aan waddankeena daawadsiino.
Waa tahay. Kasokow Hibo, dalxiistayaasha caalamka, ma jiraan dalxiisayaal reer Jabuuti ah oo idinku xidhan amba gaadha goobaha dalxiiska ee dalkeena?
Dalxiislayaasha reer Jabuuti taasina waan kusoo waday. Waxa weeyaan dadkeena reer Jabuuti horta walaal aad uma baxaan wadankeena, ma soo daawadaan, ma tegaan. Nin waloo reer Jabuuti amba gabar waloo reer Jabuutiya.
Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaa khadka telefoonka ku jira oo aan la xidhiidhnay Yuusuf oo isagu Yuusuf, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka Hanaqaadka. Barnaamijka Hanaqaadka maanta waxaan kusoo qaadanay waaxda dhinaca dalxiiska. Yuusuf, waxaad ka mid tahay maareeyaasha ama mulkiilayaasha dhinaca hoteelada ee Jabuuti. Haddii aad tihiin mulkiilayaasha dhinaca hoteelada ee Jabuuti, kaalin intee leeg ayaad kaga jirtiin waaxda dalxiiska amba horumarka dalxiiska ee Jabuuti?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahanaa caways wacan, aad baadan u mahadsantihiin. Markaan kusoo noqdo su-aashaadii, haddaanu nahay kani reer Jabuuti ee ka shaqaysta dalxiiska, Waxaanu aada horta ugu faraxnay ama u soo dhaweynaynaa arrintii waagii dhaweytee uu helay madaxweynaheenu bilad sharaftii ahayd inuu aynu u jeedno si aynu tourismka iyo dalxiiska aynu waddankeena meel sare gaarsiino. Waxaa kale oo farxad weynii ah inay adduunyadu inoo aragtay inay tahay waddanka afraad ee lagula talin lahaa ummadda dhulka ku nool inay soo daawato sanadka 2018-ka. Waxaa kale oo sanadkan aan aada ugu faraxsanahay inaynu isku daynay inaynu samayno meel lagaga sheekaysto tourismka sidaan kor ugu qaadin lahayn oo dhacday waagii dhaweyto oy samaysay ofiiska tourismka ee Jabuuti. Marka intaasoo dhan laysku daro, maanta waxay inoo taallaa reer Jabuuti haddaan nahay, adduunyadii baa aragtay inaynu nahay meel qaali ah. Innaku welise ma dareensan nahay, ma garanaynaa waddankeena, ma iibin karaynaa? Marka dee iibina kari mayno horta haddaanaynu inakuba aqoon waddankeenu, dhulkan aynu ku fadhinaa, aynu adduunyada ka fadhinaa, qaaligu yahay, waxaa ka jira haddaanaynu arag, dee cid kalena uba sheegi kari mayno, cid kalena ka iibin kari mayno. Marka wallaahi waxa aniga iga dhaadhacsan u horeysa ee dalxiisku u baahan yahay waa inay reer Jabuuti ay baran karaan oo laga shaqeeyo ama ay dadku fahmaan inaad maanta nasiib u leedahay inaad dhulkii adduunyada ugu qurux badnaa aad ku tegi karaysid lacagta ugu yar. Adigoo Jabuuti jooga ayaad arki karaysaa Lakabe, Lac Assal, Qorjikuba, meesha lagu haysa, meel kasta oo adduunyada la xiiseeyo ayaa waddankaa ku yaalo. Marka horta taasaan anu odhan lahaa markaan dalxiiska ka sheekeynayo. Haddii annaka soo noqdo hodheelada, hodheeladu weli maynu gaadhin halkii aan kaga jawaabi lahayn dalxiis weyn oo waddankeena yimaada. Dhibaatadana haysataana soo horeysataa waa kooraankii. Kooraanka hodheelada wuxuu ka badan yahay kooraankaynu xaafadda bixino. Dee dadka dibadda inaga yimaada hadday kooraankii bixiyaan, kooraankii innaka inagu qaalisan hadday in ka badan weliba bixiyaan, waad garan kartiin dhibaatada ka qabsan karta siday Jabuuti inoogu yimaadaan. Marka dhibaatada weyn ina haysataan ku bilaabi lahaa waa korontada oon aanu la qabin hodheelada waaweyn. Hodheelada waaweyn waa loo yareeyaa, annakii yaryarayna waa lanagu qaaliyey. Marka taas waa tu horta aan ka sugayno wakaaladda korontada. Ta labaad wi waa
Yuusuf, arrintaasi maad kala hadasheen mas-uuliyiinta dhinaca korontada ee Jabuuti?
Waanu kala hadalnay, weliba waa laiga horreeyey. Urur baa jiri jiray hodheelada Jabuutiya, laakiin ururkii imika wallaahi iminkaanu dib u wadnaa saan usoo xoojinay, wuu kala daatay intaanan anigu aanan hodheelkan iyo waxaan aada ugu xoogeysan. Marka iminkaanu si ku jirnaa, laakiin waxaan qabaa inay jawaab aan la siin ilaa imika ku saabsan korontada hodheelada yaryar magaalada waddankeena. Hodheelada waxay u badan yihiin waa min 15 ilaa 50. Waxa hodheelihii weli awoodo waaweyn ma hayno. Marka kuwaasi ayaa ka maanta dhibaatadu haysataa ee matalan Kempinski iyo Sheraton sixirkoogu shaqa naguma le annaga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yuusuf. Haddii aan Haddii aan usoo gudno dhaco, waxaan ku jirnay, Hibo, su-aalihii halkan aan kugu diyaarinay oo ah kasoko dalxiistayaasha intaas leeg ee reer Jabuuti ee caalamka ee kusoo hiranaya Jabuuti, dadka reer Jabuuti kaalin intee leg ay kaga jiraan inay goobaha dalxiis ama si touristiga wadanka ay gaadhaan?
Idinkaa mahadsan.
Idinkuse maxaad adeeg u fulisin?
Wallaahi runtii Mustafa, dadka reer Jabuuti dalxiisle wadankooga soo dabada ma aha, aad bay u yaryihiin. Markastoo anaga noo yimaadaan rag iyo dumar, waxaan u proposeynaa ama rabay dhahnaa: dalkiina horta barta, dalkiina nimcad baa taala, nimcad aynan ogeyn baa taala. Nin waloo cadaana amba foreigner markuu ajaanib wadanka yimaado, weekendka u horeysa wuxuu ku leeyahay: "Aniga itus, waxaan doonayaa dalxiiska inaan wadanka soo daawado." Waa ceeb bay nagu tahay inaan nin ajaaniba wadankeena quruxdeeda uu inaga inoo sheego. Waxaan maanta aan ka faa'iidaysanayaa arrintan oon leeyahay inaan baraarujiyo dadka reer Jabuuti, rag iyo dumar: wadankiina walaala barta, wadankeena nimcad baa taala, meelna adduunka oolin. Maraykan iyo Asia iyo Yurub hadday tagtid, meel aan waxaan oolin ba xaggan taala. Marka wadankeena barta, noordkiyo soodka nimcadda taala barta. Sidad qurux badan baa jira, waxyaale adduunka ana oolin baa jirta oo Lakasaalo kamid tahay, Lakabiye baa kamid ah, Islandkii baa jirta, Ilmushaagi baa jira, Godoriyaa jirta, aad bay u badan yihiin. Marka wadankeena in loo daabasho imaado oo la daawado, horta muhiimadu waxa weeyaan qofka Jabuutiyaanku waa inuu wadankiisa horta uu daawadaa, uu ka warkeenaa, markaasuu wadankiisa iibin karaa. Markaan shirarka adduunka ka qayb galo, shayga keliya taan sameeyo wadankeenaan iibshaa. Saan wadankeyga u iibsho, horta wadanka waa inaan tourismiga oo dhan soo wala maraa.
Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Alo, asalaamu calaykum.
Oui, calaykum salaam walaalo.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid uno?
Walaal, waxaa la idhaahdaa Mandeeq. Waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Kartisan.
Way tahay.
Waa walaal, waxaan doonaya inaan sheego Hibo Baashe waa qof aada u muhiima oo qaas oo qof fiican weeyaan, qof qui s'est imposée, c'est une personne, la première femme noqotay, une femme entrepreneur, agencekeeda keligeed furatay.
Way tahay.
Waa qof wallaahi han exampleka iyada ka qaadan karo. Waxaan doonaya inaan idhaahdo qof aad iyo aad igu weyn ba, inkastona i garanayn, aan anigu garanayo un han ka arkay telefishoonka. Waxaan doonaya inaan u sheego inay dumarka meel weyn kaga taalo oo meel fiican oo aada u weyn wallaahi ay kaga taalo, example la qaadan karanaya ay tahay.
Maasha Allah.
Waxaan doonaya inaan sheegana agencekeeda in tigirka lagu goyn karo oo macmiilka ay si fiican usoo dhaweyso. Waxaan doonaya, mar baan tegay agencekeeda, may joogin iyadu, laakiin waxaa joogay shaqaalahayga. Shaqaalahaygu aad bay isoo dhaweeyeen. Markaan saa albaabka uga soo galay, kursigay ka kaceen, "Walaal, soo fadhiisa," bay igu yidhaahdeen. Tigirkii markay ii dhameeyeen bay igu yidhahdeen, "Walaal, maxaan kale ku qabana? Waxaan ana ku hannahay momentan waxaan sameynaa tourism magaalada Jabuutina aanan ka garanayn," bay ii sheegeen oo ii tuseen.
Maandeeq, adigu waxaa tahay gabar reer Jabuutiya. Goobaha dalxiis ee Jabuuti weli ma aad gaadhay mase isku dayday inaad u baxdid goobaha dalxiis ee dalka?
May, weli umaan gaadhin, laakiin iyada ahaan daraaddeed fursad waxaan ooga helay inaan ha ii tustusto oo agencekeeda dhexgala igu sheegsheego inta qaabood oo kale ee magaalada la tegi karayo, lasoo dalxiisi karo, oo ah iminka Laagcasaalka Laakabe. Inkastoonan tegin, aanan fursad u helin inaan tago, laakiin iyada daraaddeed han ku bartay inay jirto oo la tegi karayo oo ay dalkeena dhexdiisa magaalo fiican, meelo fiican oo dalxiis loogu bixi karay ay jirto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay run ahaan Maandeeq. Waxaan bartamaha ugu jirnay arrinta dhinaca dalxiiska dadka reer Jabuuti ee goobaha dalxiis ay gaadha.
Sax. Walaa dadka reer Jabuuti mar walba waxaan ku baraarujinaa si horta wadankooga u bartaan ee wadanka nimcada taala ay arkaan ee dalxiis weekendkii. Waa kan madaxweynuhu, maasha Allah, uu 2017-kii 2 cisho weekend la siiyey. Labada cisho weekendka waa 48 saacadood, waa qaali. Haddii khamiistii ay baxaan, programkaan u sameynay inay khamiista gelinka dambe baxaan, labada habeen program baan u sameynay, sabtidii iyo jimcihii, inay dalkooga soo daawadaan ay soo noqdaan. Qiimaha dadka reer Jabuuti lagu sameeyeyna waa qiimo gooniya in laga wada faa'iidaystaan jecela rag iyo dumar. Waa qiimo ka gooniya qiimaha dadka ajaanibka. Waxaan qiimahana u sameynay oo weliba Office de Tourismiga uu xooga saaray Cusmaan Cabdi, directeerka Office de Tourismiga, isagoo noo wada yeedhay maca travelka iyo tour operatorada. Waxaan ku wada heshiinay dhammaantay saan u dhannahay in qiimo gooniya dadka reer Jabuuti loo sameeyo si loo daawasho geeyo dalxiiska wadanka Jabuuti ay u arkaan. Waa ceeb inuu nin ajaaniba intuu noo yimaado yidhaahdo xaggaasaan tegey oo dalxiiska Jabuuti baan tegey, oo qofkanaga idhahdo ma garanayo. Marka inagoo inaan wadankeena iibinaa, inagoo inaan wadankeena aragnaa quruxdeeda, aan iibgeynaa, aan wadankeena iibinaa, inagoo Jabuuti joogana ajaanibka ka iibinaa, inagoo wadan kale ku maqana ajaanib. Waxaad aad soo aragtay unbaad iibin kartaa, waxaana weligaa soo argan qof kale ku yidhi ma iibin kartid, mana hore umaad arag. Marka programkaas waa program aan uu directeerka Office Tourismiga Cusmaan Cabdi uu isku keen wada yeedhay annaga travelka iyo tour operatorada, aan isku wada imanay, aan program soo dejinay oon qiimaha aada u jebinay, especially dadka reer Jabuuti, si ay wadankooga usoo arkaan. Marka xakan fursad maanta arrinta waxaan ka faa'iidaysanayaa, aan leeyahay walaalahayga reer Jabuuti, rag iyo dumar, walaalo, wadankiina arka, nimcada taala arka. Intaan Dubay tegi lahayn amba Turkishka tegi lahayn amba Maraykan tegi lahayn, waxay nagala qurux badan, naga sharaf ah in horta wadankaaga aad baratid, wadankaaga aad soo aragtid ood baratid, oo wadankaaga aad ka sheekeyn kartid, aad iibgeyn kartid. Waxaa leeyahay qiimo jaban baa lainii sameynayaa. Haddaan travelkii Baasha Travel nahay, qiimo gooniya ayaa reer Jabuuti ay leeyihiin. Walaaloy, soo baxa, wadankiina tega, Waxaan leenahay siidad aad u qurux badan, soo arka, tega, inaguna markaa dib u iibiya. Ninka wadankiisa arka ee garanaya sharaf bay u tahay, ninka wadankiisa iibinayana sharaf kale gooniya leedahay. Marka taasi maanta arrintan baan ka faa'iidaysanaya inaan sensibilisationka aan sameeyo, aan leeyahay wadanka la soo arko, quruxda la soo arko, milix ana adduunka jirin baa jirta. Adigii magaasiinka iniguna ka tusteen intii ugu qurux badnay, siidadkii ugu qurux badnaa aad soo saarteen, maasha Allah. Marka waxaa hala faa'iidaysto, hala arko, hala tago labada cisho weekendku madaxweynuhu inoo sameeyo, Allaha inoo daayo. Labada cisho programkan u sameynay ha laga faa'iidaysto. Tour operatoradiina way wada joogaan, way qaabilayaan, wayna geenayaan. Marka ha laga faa'iidaysto ayaan leeyahay.
Waa tahay Hibo, waxaa Jabuuti jirta wakaaladda qaran ee dalxiiska Jabuuti ee ONTD. Idinku haddii aad tihiin wakaaladaha dhoofka amba agence de voyageka dhinaca dalxiiska Jabuuti, xidhiidh inteleg ayaa idinka dhexaysa idinka iyo wakaaladda dalxiiska, wakaaladda qaran ee dalxiiska Jabuuti?
Sax. Runtii Mustafa, wakaaladda qaran ee dalxiiska xirin adag adag baa naga dhexaysa. Agaasimaha iminka jooga Cusmaan Cabdi aad buu ugu furfuran yahay dalxiiska, travelka, tourismiga aad buu ugu furfuran yahay. Uu noo yeeraa, shirar buuna la galaa. Kan arrintan iminkaan kuu sheegayaan kulahaa dalxiiska dadka reer Jabuuti qiimo aad u jaban baa loo sameeyey. Waa arrin isaga ka soo go'day ahayd uu isku kun wada yeeray dhammaan reer Jabuuti oo dhan wixii travel iyo tourism lahaa. Marka aad buu nala shaqeeyaa, wuuna ogun og yahay, wuxuu rabaa dalxiiska inuu xoog xagga sare uu sare u qaado. Anaguna waan garab joognaa, waan wala shaqaysanaa, waa team work waan nahay, dad midan, dad wala midan oo isku duwan baa nahay oo arrin midaata wala sameeya. Dadku haddayna isku duubnayn meel ma wala gaadhino. Marka haddeen traveladii nahay iyo tour operatoradii iyo hodheeladii iyo agaasimahan dalxiiska wadanka Jabuuti, intayadu waxaan isku nahay one team. Saasaa heer lagu gaadhaa. Gacan keliya tasma meedha baa layidhi Soomaalidu, waa ta hore u mahmahday. Marka waan isku duwanahay dhammaan, saan u dhannahay, shirar baan galnaa, waan ka wada sheekaysanaa. Dhowaan bishii dhaweyd March waxaan tegnay Addis baan tegnay, anta una raacay agaasimu una raacay. Waxaan ka hadlaynay Jabuuti. Jabuuti baan qaadnay, waan iib geynay, waxaan siidadka turistiga Jabuuti aan ku haysano dhan baan soo bandhignay. Tour operatoradii baana raacay, hodheeladii baana raacay, tour iyo travel agency-dii. Marka shirkaas aan ka qayb galnay aad baan Jabuuti u iibinay. Kadibna waxaa ka soo baxay midho qurux badan baa ka soo baxay. Midhaha aan la saxeexanay contractkii ugu weynaa ee Baasha Travel ay la saxeexatay shirkadii ugu weyneed travel agencygii Addis ku yaalay, taasaa ka soo baxday.
Waa tahay Hibo, muddo ayaad ku dhex jirtaa arrimaha dhinaca dalxiiska ee Jabuuti. Waxaad nooga warantaa goobaha ugu muhiimsan ee dalkeena ku yaala amba siidadka tuuristiga, siidadka dhinaca tuuriska ugu badan dalkeena ee ay dalxiistayaashu ay ku soo hirtaan.
Walaa muddo badan baan ku jiraa arrimahan dalxiiska tourism.
Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysiduna?
Anigu waxaan ka soo hadlayaa Sheekh Muuse, magacayguna waa Hodan.
Hodan, soo barnaamijka lama socotid?
Aada iyo aad.
Maxaa talo iyo tusaale kaaga baxay?
Waxa weeyin horta kolka hore waxaan salaan sare aan salaamayaa walaashay qaaliga ee Hibo Baashe iyo horumarka iyo heerkay maanta gaadhay, maasha Allah.
Laga qaaday salaanta.
Marka labaadna waxaan leeyahay dee hadalkanay ku hadashay waa hadal qiimo leh ay leedahay. Dee wadankeena wax soo saar badan buu leeyahay iyo meelo badan oo la daawado. Meelaha qaar waan tegey oo waxaan jeclaan lahay in adduweynaha la sii faafiyo, la sii ballaariyo oo dee adduweynaha ka qayb galno tourismka xagga levelka ugu sareysa, insha Allah.
Waa tahay, adigu inta ugu badan ee Jabuuti waxaad sheegtay inaad goobaha dalxiis ee aad gaadhay. Weli maad ku dhiirigelisay dad reer Jabuuti ah inay dhulka dalxiiska ee Jabuuti ay tagaan?
Dad reer Jabuuti iyo dad dibadda aan ka bartay iyo aan waayo anigu waan ka maqnaa wadanka dhowr sano. Kolka kuwo kalena dadka kale oo dhan baa u wada sheega meelo badan oo waxaa jirta cajiib ah oo dagaalada un tegaan oo reer Jabuuti anaguna aan ruqsad aan badi aan u yeelin, Ditili oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, Imusha, Lugubey, Cali Sabiix, Carte, meelo badan oo qurux badan baa jirta oo la daawan karo oo in maaragtay dadka lagu dhiirigeliya ay tahay. Anigu qofkaan arki karoba dee qofkaan arkaba waan u sheegaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Hodan.
Haye walaaladaa mudan, Hibo ku salaamaya insha Allah, kheyr baan ku rajeynaya walaalo.
Waan ku salaamaya Hodan. Thank you. Thank you walaal, waan ku salaamaya saas ilaahay.
Ilaahay ha ku garab galo.
Aamiin walaal, aamiin.
Waa tahay, waxaan ku jirnay Hibo su-aashii ahayd goobaha ugu muhiimsan ee dalxiis ee dalxiisayaasha caalamku ay ku soo hortaan ee Jabuuti ku taalla.
Dalxiislayaasha caalamka goobaha ugu muhiimsan ee Jabuuti ku taala, walaal, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waa intii iminka magaasiinka ku jirtay iyo in kaloo badan. Inta badida la tegana waxaa la tegaa Gubeed, waxaa la tegaa Lakabe oo aad aad dadku u jecel yihiin. Markay Lakabe xaggan bay ka baxaan subaxdii, Lakabe bay tegaan, habeenkii bay seexdaan, haddana way kasoo kacaan, waxay yimaadaan Lakasaar. Lakasaar bay ilaa maalinta labaad ilaa duhurkii joogaan, xaggaasay haddana ka tegaan ilaa Tojoro tegaan. Xaggaasay markaa Tojoriyo, Godoriyo iyo meelahaas oo dhan, intii noortka oo dhan soo arkaan. Marka waxaa jirta sidad aad u qurux badan ba walaal jirta. Intii kale badda doonaysana Sablablan waa jira oo aad u qurux badan oo resort qurux badan ku taalo. Waxaa jirta Ilmusha iyo Maskali, iyaguna resort aad u qurux badan ku yaalo, inamo aad u firfircoon oo dhalinyara oo aad u jecelahay oo Aqua Club la yidhaahdo, iyaguna ku qaadayaan ay ku geenayaan Ilmusha iyo Maskali. Divingii bay ku sameynayaan, badii hoosteeda gelaysaa, way ku tababarayaan. Ilmo aad u dhalinyar, aad u firfircoona oo dee haysta maaragtay certificateki wixii oo dhan haysta. Marka waxaa jirta waa boorihii baa jirto xaggii noortka ah, Sedfrer baa jira oo dadkii booraha doonayna fuulaan way jirtaa, Godooriyaa jirtaa, Gubeyd baa jirtaa. Marka aad bay walaal u badan yihiin siidkaasi. Sideedkaasi waxa aan jecelahay oon anigu maanta aan ku tali jiro, hadduu Ilaahay la qabto, inaan compound aan sameeyo oon meel dalxiisa oon resort oo kale, insha Allah waqtiyada soo socda inaan ka qayb galo si turistigaasi meel anigu Baasha Travel ay leedahay oon sameyno oon dadka dalxiiska u geyno. Marka meelahaasoo dhan waxay doonaysaa ina lacag fiican la geliyo. Marka habeenkii la seexanayo meelo qurux badan qofku seexan karaya, amba meel baadiye ah oo aad laakiin u qurux badan oo nadiifa, gawaari nadiifa, drivero qurux badan oo uniformkii sitaa, ino temkii internationalka oo uniformkii sitaa oo gawaarida qaadaysa oo geynaysa meelahaasi, hejadihii geynaya, oo in noqon dad iyagoo barjeenaya dadkii qaadan. Badida maaragtay dadka cadaanku waxay mar walba ka cawdaan, waxay ku oranayaan shofeerkiina qaaday shofeer barjeeniyu ahaa, marka riski baan galnay. Marka waxaan jecelahay dadka turismiga u baxaya ee tour operatoradu inay shofeeradu shofeero nadiifa noqdaan oo uniformka sitaa, ayna jaad cunin, ee gaaridii ku qaadayaan. Marka inaga image bay noo tahay, waxay noo tahay sawirkii Jabuuti. Dad waxaa lanoo arki doonaa dad labadii af garanaya, waayo dadkan tour operatorka sameeya Faransiisna way ku hadlaan, af Ingiriisna way ku hadlaan. Waayo ajaanibka noo imanaya waa Faransiis iyo Ingiriis. Faransiis bay u badan yihiin, laakiin intii kale ajaanibkii oo dhan Ingiriis bay kula hadlaan. Marka way yaqaanaan animadeenuna labada af way yaqaanaan, way geeyaan dariiqyada ay marayaan oo dhan, way ula sheegaan, si fiican bay ugu macnayaan. Marka sideed wallaahi aad u qurux badan baan haysanaa, nimcada inoo taala, nimcadaas adduunka meel kasta haddii la maro ma jirto.
Waa tahiibo. Waxaa xusid mudan in sanadkii aan kasoo gudubnay 2017 warbixin ay soo saartay hay-adda Lonely Planet, oo ah hay-ad caalamiya oo dhinaca dalxiiska ka waranta, ay sheegtay in Jabuuti, intaan su-aashaasi aan u gudagelin, khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysidun?
Walaa magacayga waxaa la yidhahdaa Sagal, waxaa kasoo hadlayaa Cité Progrès.
Sagaal, soo barnaamijka lama socotid?
Waa la socda, ha.
Maxaa talo iyo tusaale amba su-aal kaaga baxday oo kaaga muuqata?
Wallaahi anuu su-aal ma weydiinayo, laakiinse qof kala wareysanayo Hibo Baashaa ayaa wallaahi aan dhan ayay tahay. Hablaha dumarka reer Jabuuti ayay dee maaragtay dhiirigelisaa markaste. Elle est un idole pour moi en fait. Donc aujourd'hui waxaan doonaynaa u sheego que on le soutient comme une femme d'affaires, comme elle est la vice-présidente de Comesa Mark East Africa, de Marque East Africa. En fait, je le soutiens. C'est ce que je peux dire.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay dhiirigelintaasi aada Sagal aada usoo tabisay. Haddii aan u gudagalno su-aasha kale, Hibo, waxaa xusid mudan in 2017 warbixin ay Lonely Planet soo saartay oo ahayd caalami ay ku sheegtay in Jabuuti sanadka 2018, oo ah sanadkan aan ku jirno, ay ka mid tahay 10-ka dal ee loogu dalxiis badan yahay. Bal warbixinta hay-addaasi sidee kula muuqata adiga?
Runtii warbixintan Lonely Travel ay samaysay 2017-kii warbixin aada u qurux badan bay ahayd. Waa dad wadanka imid oo siidadkao dhan soo la maray, way iibgeeyeen, adduunkao dhan way u iibgeeyeen, buug bay ka sameeyeen. Lonely Travelka aad bay maaragtay Jabuuti u iibiyeen. Marka wax qurux badan waxay soo arkeen oo dhan bay ka sheegeen. Marka waa sharaf horta Jabuuti usoo hoyatay, maadaama Jabuuti ay 2017-kii ay noqotay 10-kii Wadan ee ugu horeeyey ee lagu dadka laga lahaa 10-ka wadan ee ugu waaweyn ee loo daawasho imaado inay Jabuuti ka mid tahay. 2018-kan waxaan rajeynaynaa inay noqoto the five top, shanta u sareysa yaan ku tiri jirnaa hadduu Ilaahay idhaahdo, Ilaahay nala qabto inay noqoto. Marka Lonely Travel shaqo aada wanaagsan bay samaysay. Jabuutina aad bay u iibisay, adduunkao dhan way ka iibisay, wax runana way sheegtay, markhaatinada dadkao dhan way ka yihiin, wixii Jabuuti jiroo dhanna way iibgeysay. Marka sideedkan iminkaan sheegayna aan soo magacaabay oo dhan bay yaa buugooga ku qoran oo aada u badan. Sideedkii oo dhan bay macnaheegii sheegtay, waxyaalo badan oo aanan adduunka jirin inay Jabuuti ay jirto, ay dadka ka leedahay, dadka dibadda iyo dadka gudahaba ka faa'iideysta. Marka waa war aada u fiican, walaalo.
Waa tahay. Sanadahan dambe Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ku tallaabsatay koboc dhaqaalihiibo. Waaxda dalxiisku kaalin intee leeg ayay kaga jirtaa baa la oran karaa koboca dhaqaalaha ee Jabuuti?
Waa su-aal aada u fiican, Mustafa. Kobolka dhaqaalaha ee Jabuuti ay kaga jirto, horta hodheeladu waxay kobceen, hodheelada 3 star ilaa inta ka sareysa 70%, hodheeladii 3 star ka hooseeyeyna 30%. Taasna waa koboc aada weyn. Taasina waxaad keentay dalxiisyadii badnaaye imid beryihii dambe Jabuuti oo dad badan ay yimaadeen. Haddii la dhahdo tan kalena ay PAP gana waxaa noo biiray 5%, 5% yaa dhaqan taasina xaggaa ka biirtay. Dalxiis layaal intii Jabuuti imidna aad iyo aad bay sanadkan u badnaayeen. 2017-kii 40% ayaa imid intii hore ka biirtay, markaan percentage ahaan eegayo. Marka kobocu aad buu weynaa, waxaana rajeynaya shaqadu may dhammaan, kabaceenu inuu aad intaa kasii weynaado. Haddii anagoo dalxiislayaashii iyo dadkii ofiska lahaayee dalxiislayaasha sheegaya haddeen nahay, kobocaasi inaan ka dhigno insha Allah hadduu Ilaahay nala qabto inaan top five noqono, haddaan u yarnahay weliba.
Waa tahay, Hibo. Dhinaca la dagaalanka camal la-aantu waa shay muhiim ah. Haddaba shaqa abuur intee leeg ayay sameeyeen waahyaha dalxiiska ee dalku?
Dhaqala-aanta shaqaalaha la shaqo gelinayo waa qeyb aada u weyn. Dalxiisku waxay ka qaateen qeyb aada u weyn. Haddeen travelada iyo hodheelada iyo waxaan oo dhan wala sheego, dee nin kastoo travel furtay, anaa ugu yaro laba shaqaalaan ku bilaabay, maantana 10 baan joogaa. Intaan inaan kasii badiyo ayaan weliba jecelahay hadduu businesskaygu insha Allah Ilahay la qabto aada u weynaato. Dee kuwa ila midana intaa inka badan bay leeyihiin. Markaad more aad travelo la furo, amba hodheelo badan la sameeyo, amba restaurantyaal badan la sameeyo, amba si touristic la sameeyo, shaqaalo badan, dad badan baa shaqo helaya, marka way kabcaysaa. Marka waxaan jecelahay ina la garto dalxiisku inuu lafdhabarka u yahay dhaqaalaha wadanka. Dalxiis la-aan meel aan ku gaadhin ma jirto. Marka inaan gacan midaata noqono, haddeen hodheelkii nahay, travelkii, tour operatorkii iyo restaurantkii, nin kastoo dalxiislaha horta waxaad garataa, walaal Mustafe, inuu wadanka markuu soo galo isagoo lacag badan haysta soo geliyo, maalintuu ka baxayan isagoo lacagtii faariqiya ka baxayo. Lacagtaas xagee maraysaa? Wadankeena Jabuuti bay gelaysaa. Yay u tegeysaa? Waxaa ka qayb lacagtaasi ka faa'iideysanaya dadkii restaurant lahaa, waayo restaurant wax ka cunayaan. Ninkii hodheel lahaaba ka faa'iideysan, way seexanayaan. Annagiiba ka faa'iideysan, tigir baan goynaynaa. Tour operatoradii ka faa'iideysan, waa kuwan dalxiiskii wadanka geynaya. Taksiilayaashii, gawaaridii kuwii kareynayay, cid walba nemid, cid kasta ka faa'iideysanaysa. Marka imika example baan ku siinaya, dadkeena reer Jabuuti markay imika Dubay tagaan, xoog bay Dubay u tagaan. Markay Dubay tagaan, qofka ugu yarba 1 milyan oo franka Jabuuti qaadanaya. Maalintuu soo baxayo isagoo hal dirhan haysan ayuu diyaaradda soo raacaya. Taas waxay tusaysaa ina wadan kastoo la tago lacagtu qofkaasi uu la tago wadankii gelinayo. Marka haddeen inagu aan dalxiiska aan dadka adduunka aan u sheegno nimcadda Ilaahay ina siiyey, inaan dalxiislayaal badan iman doonaan, wadankeenuna uu dhaqaalihiisu kabci doono, uu aada u kabci doono, dad badana ay shaqo heli doonaan. Marka waa lafdhabarka dhaqaalaha Jabuuti dalxiisku.
Waa tahay. Waxa aan weli aan ku jirnaa barnaamijka Hanaqaadka oo aan si ballaaran uga hadlayno waaxda dalxiiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo Jabuutina 2018 ay u dalbaadegayso jaa-isadaasi la siiyey ee ah inay tahay caasimadda dalxiiska iyo dhaqanka oo ay Akaademiga reer Yurub ee dhinaca dalxiisku ay Jabuuti aqoonsadeen. Hibo, haddii aan kusii socdo su-aalaha kale ee halkan aan kugu hayno, bishii December ee sanadkii hore 2017 Waxaa rugta ganacsiga ee Jabuuti ama Chambre de Commercegu ay u dalbaadegtay 110 guuraaga kasoo wareegay kolkii la asaasay. Waxaa sanad guuraagaasi ka mid ahaa inay soo qabanqaabisay kulan dhaqaale oo caalamiya. Arrimaha dhinaca dalxiiska ayaa kulankaasi looga hadlay. Bal waxaad macno ballaaran naga siisaa waxyaabaha dhinaca dalxiiska ee looga hadlay kulankaas.
Kulankaas markii la iskugu imid December foirkii Jabuuti, anigu waxaan haddeen ahay vice presidentka maaragtay dumarka bacmusharka ee Afrikada, Geeska Afrika, dumarkii Geeska Afrika oo dhan baan keenay. Forum baa jiray aan ka wada sheekaysanay dalxiiska wadanka. Waxaan ka wada sheekaysanay dalxiiska saan iskugu xidhi lahayn East Africa oo dhan, aan ku midoobi lahayn oo midkaata ka dhigi lahayn. Marka forumku wuxuu ahaa dalxiiska sidee Jabuuti dalxiiskiga sare loogu kicin lahaa. Talabaadna waxaan ka sheekaysanay oon xoog uga hadalnay ina wadan kastoo East Geeska Afrika ku yaala dalxiislayaasha imanaya inay Jabuutina yimaadaan ee Jabuutina soo arkaan. Marka kulankaasi kulan aad u qurux badan buu ahaa oo sharaf leh, oo dumaradii bacmushirka ee Gees Africa oo dhan ay iskugu yimaadeen iyo ragba, iyo waxaa kaloo kasoo qayb galay dumaro kaloo international ah oo dumarka bacmushirka. Gabadhii madaxweynaha dumarka bacmushirka kasoo qayb gashay oo iyadna New York ka timid. Marka dumaro badan baa ka yimid, laakiin meelo qurux badan baa kasoo baxay. Insha Allah waxaan ku tali jirnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan ku koobnaano. Ma doonayno inaa dalxiiskeenu Gees Africa inuu international noqdo, hadduu Alla ka dhigo.
Waa tahay. Sidoo kale Hibo, waxaa arinta ugu weyn ee dhinaca dalxiiska Jabuuti ay tahay in bishii Abriil ee aan kasoo gudubnay Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadhay guul weyn, waana arinta ah in Akaademiga reer Yurub ee dhinaca dalxiisku Jabuuti ay u aqoonsadaan caasimada dalxiiska iyo dhaqanka, madaxweynaha jamhuuriyaddana ay guddoonsiiyeen jaa-isada ugu sareysa ee amba abaalmarinta ugu sareysa ee dhinaca dalxiiska. Bal marka hore, maxa ay tahay abaalmarintaasi ay Akaademiga reer Yurub ay bixiyaan?
Horta walaalo, Ilaahay baa mahadle, sharafna madaxweynaheena leh. Marka u horeysa waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalya madaxweynaha leeyahay. Bilad sharafeeda madaxweynaheena la siiyey waa shaqo wanaagsan oo madaxweynaheena uu qabtay. Dalxiiska maanta hadduu sare u kacay oo maanta heerkaa uu joogo, aad arkaysid maanta uu joogo oo noqonay top 10 top aan noqonay, waa madaxweynaheena. Ilaahay inoo daayo, cimri dharar iyo caafimaad qabna Ilaahay ha siiyo. Isagaa nala dadaalay oo gacanta nala qabtay. National companyga maanta Air Djiboutina isagaa keenay, taasina qayb weyn bay dalxiiska ku leedahay. Marka wadankaagu leeyahay national company, dad badan baa dalxiislayaal ayaa imanaya oo wadankii ka war doonaya, odhanaya wadankan dee national company may jirine, walahaan eegno Jabuuti. Marka sharaftaas madaxweynaha iskale. Maanta ashaadada maanta la siiyey amba bil sharafka madaxweynaheena la siiyey waa sharaf usoo hoyatay magaala madaxda Jabuuti, waa sharaf usoo hoyatay shicibka Jabuuti, waa sharaf weyn oo madaxweynaheena maanta oo isagu dadaalkiisii iyo shaqadii fiicneed uu sameeyey daraadeed aan ku helnay. Marka taasi maanta waxay suurto gelinaysaa dalxiislayaasha adduunku meel kasta ay joogaan markay maanta maqleen Jabuuti inay noqotay caasimadii dalxiiska ee adduunka, ina waxaan rajeynaynaa 2018-ka inaan dalxiislayaal badan arrintaa daraadeed inay Jabuuti u iman doonaan, ay kasoo qayb geli doonaan, ee odhan doonaan Jabuuti maanta maadaama caasimadii noqotay, bal waxay jiraan soo aragne, Jabuuti aan tagno. Marka dad badan baa insha Allah iman doonaa, ibaab weyn bay noo furaysaa, dalxiislayaashu aad buu kabci doonaan, dhaqaalaha Jabuutina aad buu kabci doonaa haddii dalxiislayaashu ay bataan. Markaas arrintaas waa arrin weyn oo sharaf leh oo qiimo weyn leh. Anaga qiimo weyn bay nagu fadhidaa haddeen dalxiis haddeen ku jirno maaragtay officekii dalxiiska aan nahay amba nahay tourismigii travelkii.
Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysiduna?
Magacayga Fatxiya la yidhahdaa, Erama ka soo hadlaya.
Fadxiya, soo barnaamijka lama socotid?
Haa.
Haddaba maxaa talo iyo tusaale kaaga muuqda oo aad ka dhiiban lahayd?
Waxaan ka dhiban lahaa, horta waxaan ku faraxsanahay sida wadankeena horumarka u gaadhay turismiga iyo Hibo oo shaqo badan soo ka qabata turismiga, dadka ku taageerta inay dadka u sheeg sheegta turismiga wadankeena. Markaad meesheeda soo gashay ku oranaysaa waa doonaysiin inaad u baxsin tourist, inaad tagsiina soo aragtiin Lagon Bleu, Sable Blanc. Markaas waxaasan dadka yaan ku mahadsan yaan oran lahaa.
Adigu Fadxiya waxaa tahay gabar reer Jabuutiya. Qaybta dhinaca dalxiiska ee Jabuuti kaalin intee leeg baa kaga jirta, ama maad gaadhay goobaha dalxiis ee dalkeenu uu leeyahay?
Waan gaalay, waxaan arkay dhul badan oon maasha Allah aan quruxda anigu baan la soo yaabay. Oo Baasha Travel, grâce à Baasha Travel aan kusoo arag, kusoo
Way tahay.
Maasha Allah.
découvrinay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fadxiya. Haddii su-aalaha kale ee halkan aan kugu hayno, Hibo, waxaa ka mid ah haddii Jabuuti haddaba loo aqoonsaday in caasimadda dhinaca dalxiiska iyo dhaqanka ay tahay, idinku haddii aad tihiin qaybahanba wakaaladaha dhoofka ee agence de voyageka ee dalxiiska, maxay idiin soo kordhinaysaa idinka arrintaasi?
Arrintaas walaala qayb weyn bay noo soo kordhinaysaa. Anagoo keliyata maaha, waxay usoo kordhinaysaa travelada, waxay usoo kordhinaysaa dadka hodheelada leh, cid walba. Aniga ku yidhi waa lafdhabarka idile wadanka arrintaasi. Marka qayb weyn weeyaan, anagu waan ka faa'iidaysanaynaa, dad badan baa ka faa'iidaysan doona. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay dalxiislayaal badan iman doonaan arrintaa markay maqleen. Meel kasta adduunka laga sheekaystaa, website kastay ku jirtaa. Marka dad badan baa imika hadda maqlay inay Jabuuti noqotay caasimadii dalxiiska ee adduunka. Marka nin walba wuxuu is odhanayaa magaaladan caasimadii dalxiiska ee adduunka noqotay, bal han ka war doono, aan tago, aan soo arko maxaa yaala. Marka markay noo soo diraan email caynkaa, waan uga jawaabnaa, waxaan tusaan siidadkaygaan u dirnaa intayna iman, waxaasa Jabuuti jirta, intaasoo siid baan leenahay, intaasoo meelo baa loo daabasho yimaada. Marka dadkii way iman doonaan. Arrintaasina qayb weyn bay ku yeelan doontaa dalxiiska wadanka Jabuuti imanaya, qaybtaasoo ah dee nambaradii imanayay sanadadii hore ayaa beeri doona oo aad u beeri doona. Dad badan baa wadankeena baran doona. Maadaama dadkaasi inoo yimaadaana, dhaqaalihiinu maasha Allah u kabci doonaa, cid walbay ka faa'iidaysan doontaa oo anagu nambarna wa noqon doona insha Allah hadduu Ilahay dhahdo.
Waa tahay Hibo, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Adigoo ka faa'iidaysanaya munaasibadan, hadalka ugu dambeeya ee aad barnaamijkan aad oran lahayd maxaad kusoo xiri lahayd?
Wallaahi barnaamijkan waxaan kusoo xidhi lahaa, horta dalxiiska marka laga hadlayo, anigu waxaan ahay qof aad oo dalxiiska u jecel. Meel walba uu shir dalxiis ka jiro aniga keligii ba isgeeya. Tii u dhaweyd Berlin baan tegey, Jabuuti baan yaan matalayey oon ka hadlay oon Jabuuti iibiyey. Haddana Bruxelles baan tegey, dhowr wadan, haddana Turkishkaan tegey, dhowr wadan baan kasoo iibshay Jabuuti oon tusiyay dalxiiska. Marka aniga mihiinadeeda ugu weyn waxa weeyaan sidii aan Jabuuti dalxiiskeyga aan u iibgeyn lahaa, aan u iibin lahaa, oon dadka ajaanibka aan u sheegi lahaa waxaa nimcadan Ilaahayna siiyey, wixii Ilaahayna siiyey inaga og, dadkii dibadaha ma oga. Marka waa ina inaga horta soo aragno, aniga hore u sheegay, marka inaga soo aragno wadankeena waan iibin karnaa. Marka shirarka adduunka ka dhacaya anaa keliga iska tegaa, anaa wadankeena wadan jacayl daraadeed, wadankeyga aad aan u jecelahay, iibgeeya oon iibiyaa oon idhaahdaa wadanka Jabuuti waxaasaa yaala. Berigii dhaweyd shirkii aan ka qayb galnay Berlin, Merkel baa nagu jirtay, xoog baan u iibshay speechkeyga, waxaan ka hadlayay un dalxiiska Jabuuti. Kadib 5 cisho kadibna March haddana aantkeygii waxaan tegnay Bruxelles, sidii sileeg. Marka anaa dalxiis jecel oo waxaan jecelahay wadankeena inaan horumar gaarsiiyo oon heer sare gaarsiiyo. Marka waxaan doonayaa insha Allah, keligeena wax ma qaban karayo, waa inaan anaga Cusmaano maanta oo na garab jooga waqti walba oo na caawinaya inuu isna dalxiiska sare u qaado, traveladii, tour operatoradii, inaan isku duubnaano anagoo midownay oo mid keliyaata ah inaan dalxiiska wadanka horumar gaarsiino. Taasaan aad u jecelahay. Talabaadna waxaan aan doonayaa aan leeyahay dadkii reer Jabuuti, waxaan leeyahay wadankiina arka, wadankiina barta, baxa, soo arka. Weekend baad haysatiin, 2 cishaad haysatiin, labada cisho wadanka baxa oo soo arka. Qiimo jaban oo dadka ajaanibka la siinayo ka jaban baa iyo dadka reer Jabuuti la siinaya, lagu qaadaya, tour operatoradu ku qaadayaan iyo traveladu. Marka wadankiina aad u soo arka, barta. Ninka wadankiisa barta waa patriot, waa Djiboutien. Wadankaagii la Djiboutien baan ahay, wadankaygina ma garanayo, waa ceeb weeyaan. Marka walaale waxaa leeyahay wadankiina barta oo arka. Waxaan kaloo mahad qaaliya, Ilaahay baa sharaf leh, aan mahadda Ilaahay baa iskale, aan sharaf siinaya oon leeyahay maanta madaxweynaheena qaaliga, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo maanta heerka aan joogno, haddeen anagu aan nahay ofisyadii travelka iyo tourismiga, heerka aan joogno isaguna soo gaarsiiyey oo dhareer habeena garab jooga oo dalxiiskii nala qaadaya sare. Maanta bilada uu helay waa shaqo isagu qabtay, waa shaqo madaxweynuhunu habeen iyo dharaar u fadhiyo, u sare joogo uu qabtay, anaguna aan hoos joogno, aan wixii aan qaban karno kartideeda aan qabanayno. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay intaad garab joogsatay oo maanta bilada bila sharafeedkaasi aad maanta wadankii aad u soo hoysay ee wax weyn ay tahay, qiimahay ku fadhidana qiimad aad weyn tahay. Waxaan kaloo xaggan ka salaamayaa marwada madaxweynaha oo aad iyo aad iyo aad ani igu qaaliya, especially ani aad igu qaaliya, marwo hooyo Khadra Maxamuud Xayd.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, salaam kashkiiraabta kasoo gadaan kuu salaamayaa. Iyada la-aanteed haddii anagu dumarkii bacmisharka aan nahay maanta rag lama tartami lahayn. Heer maanta aan rag la joogsano maanta waa aniga hore u sheegeen ku yidhi gabadha keliyaata ee 100% travel Jabuuti kule ayaan ahay. Ragga maanta waan la tartamay, waana xagga horena waan kula joogaa. Marka maanta heerka aan joogno waa hooyadeen Khadra Maxamuud Waxayd baa halkaana gaarsiisay, oo dumarka maanta meel kastoo ay ka shaqeynayaan position walba gabadh baa buuxisay. Position walba, shirkad walba haddaad aragtid, position walba, dhismaha gabadh baa joogtaa, decorationka gabadh baa joogta, docteerada gablaa jooga, meel walba wasiiradii, dibitiyadii, meel walba gabdhi way joogaan. De sharaftana maanta waxaa leh hooyada madaxweyne, hooyada wadanka, hooyada Khadra Maxamuud Xayd oo maanta heerkaana soo gaarsiisay, oo sharafta maanta iyada iska leh. Waxaan kaloo leeyahay dhalinyarta reer Jabuuti ayaa maanta xaggan aan doonayaa aan marka isku dubnaano inaan aan training siino, aan tababarno dhalinyarta kasoo baxday maaragtay jaamacadda, si ay dalxiiska wadanka iyagu u kaxaynahayeen dadka ajaanibka ay soo tusi lahayeen. Marka iyagu soo arkaan in iyagana training aan siino, oo office tourismiga Cusmaan baa qorshaha wada, hadduu Ilahay idhaahdo waa la bari doonaa. Marka la baro dalxiiska la qaadi, waa la qaadi, iyagiibaa dadkii ajaanibkii kaxayn doono, dalkeena iibin doona. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay traininga kasoo qayb gala, barta wadankeena han wali iibino, wadankeena saasuu heer ku gaaraya. Aad iyo aad baa Mustafa aadna mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad runaantii
Dhammaan reer Jabuuti oo dhan waan wada salaamayaa say u dhan yihiin, especially familygeyga, cid walba xaggaa salaam kashkee laabta kasoo wadaan ka salaamaya. Marka waxaa leeyahay dumarow ha fadhiisanina, especially fariinta aan u diray dumarka waxaweyaan dumarow ha fadhiisanina, shaqaysta, meesha aad doonaysiin waad gaari kartiin, cidnani ma xidhi karto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Hibo Baasha Xasan oo ah maareeyaha Baasha Travel, oo ahayd marti sharafka koobaad ee barnaamijka, oo aan si ballaaran ugu qaada dhignay arrimaha dhinaca dalxiiska ee Jabuuti kadib jaa'isadii ay akademiga dalxiiska ee reer Yurub ay guddoonsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina ugu aqoonsadeen caasimadda dalxiiska iyo dhaqanka ee dunida. Intaas baa waxaa gebi ahaanba ay ugu dambeysay barnaamijka Hanaqaadka oo cadadkiisa maanta aan qaybtaasi si ballaaran aan ugu qaada dhigaynay. Waxaan gebi ahaanba u mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta iyo kuwa stuudioga TNT-ga oo tan iyo xilligii barnaamijku bilaabayba si ballaaran noogala qayb qaadanayay, iyo sidoo kale farsamo yaqaaniinta barnaamijka oo isku soo dubariday soo diyaarinta barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij lamida inta aan ku kulmi doono jimcaha dambe, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.